الخير
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhda waa 10 bishii sagaalaad 2018. Maanta oo ay tahay Isniin, waxaa dhacday mu'sifaad wax tiiraanyo ku reeba ummadaha Islaamka. Maxay yihiin? Waa masaajid la gubay, waa dugsiyo qur'aanoo la gubay, waa adeegayaal shaqaale iyo shaqadoodii iyo makaatibtoodii, xafiiskoodii oo la dhibaateeyey ama la baabi'iyey. Ma qabtaa diinta Islaamka nin jihaadaya oo dhahaya jihaadaan ah inuu Islaam dilo oo Islaam weeraro oo meeshi Islaamka laga hogaami lahay ou baabi'iyo, ou dugsigii qur'aankii baabi'iyo, oo uu baabi'iyo masaajidkii, oo uu baabi'iyo dadkii ku duka lahay ou baabi'iyo, ee uu yiraa haddana alxamdulilah, alshukrulah, waa guuleystay? Macaasi Ilaahay laguma mahadiyo. Shayga hadduu macsi yahay, alxamdulilah haddaa tiraa, dembi horaa lagaaga qoraa. Marka arrintaas waa arrin laga istirjaacsado oo laga biri noqdo. Maxaa laga biri noqonaa? Ruuxa ficilkaa samaynaya oo diinta Islaamka masaadirteedii iyo majmaceedii baabi'inaya ayaa laga biri noqonaa. Maxaa la odhanaa? Waxaa la odhanayaa: Ilaahayow, markhaati ka noqo inaan kuwa waxaa sameeyey aan biri ka ahay qiyaamo, oonan waafaqsanayn, oonan raalli ka ahayn. Maxaa ku kalifay kuwa ficiladaa samaynaya inay mar walba fuliyaan bishii ama usbuuciba ay fuliyaan ficilla caynkaas oo infijaara? Maxaa ku kalifay? Waxaa la yidhi Ibliis ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: Ibliisow, adiga waa jeceshahay macaasida, waa jeceshahay waxyaalaha Ilaahay lagu khilaafayo, waa jeceshahay dhibka, waa jeceshahay dadka shirkinaya, waa dadka jeceshahay munaafiqiinta. Maxaa dhacay? Maxaad ku jeclaatay? Markaasuu walaal kaleba melihi, waxa ii walaala dadka naarta. Ilaahay sooma dhihin laamlaana jahanama min aljinnati wannaasi ajmaciina? Kuwa naarta laygala buuxihaayo waayo naagta inaana kaligay ku ahaado dooni maayo, waxaan doonaya hor dad badan inay ila galaan. Marka asaga wuxuu ku faraxsan yahay dadka dembiyada gelaya, wuxuu aad iyo aad ugu sii farxaa kuwa wax dila, aad iyo aad ugu farax badan yahay. Marka la siinayo warbixinada 24kii saac Ibliis la siinayo, qolo walba waa dhegeystaa. Marka kii yidhaaha waxaasaan sameeyey, dadaa zina galay, dadaa iscaayay, dadaa isla aflagaadeeyey, dadaa isboobay, dadaa isxaday, maa facalta shay-an, maa sawayta shay-an, wax ma adan samayna buu leeyahay. Kii yidhaaha waxbaa aan isku diray, waa isdileen, waxbaa kufriyey, kii yidhaahana wuxuu leeyahay abaalgudkaasaad leedahay adiga, darajada ugu weyn oo abaaliisnimadaa adaa leh. Marka haddaba hala yaabinina haddii dad ay dad dilaan, ay dad sheegtaan, waxa ay ku hadlaayaan, carabka ay ku hadlaayaan, carabay u taliyaan ma aha, carabay iyaga xakumaan ma aha, waa carab abaaliis ay ku dul fadhida Ibliiska uu ka dul hadlayo. Maxaa u daliila? Tatanazalu shayaaiinu calaa kuli afaakin ahiimin yulquuna samca wa akharuhum kaadibuun, yiri Ilaahay. Way ku degtaa tanaa shayaadiintu dadka beenlooshinka oo aan runta sheegay oo khiyaanada sheegaya Oo wax dhibaya, oo wax aflagaadayhaya, oo wax caayaya, carabkiisay ku degtaa. Marka carabkaas Ibliis isgaarsiin kale ma qabyo asaga. Ma aragtay adiga idaacad Ibliis? Ma aragtay journaal Ibliis? Ma aragtay TV Ibliis oo Ibliisa laleeyahay? Ma aragtay? Yaa ka hadla marka? Dad baa ka hadla. Dadkaas ka hadlaya afkooda ku dhex jira haw ka hadlou hayaa, ma garata? Marka waxaan idiin sheegaa ummadayna islaamka ah oo aan jecelnahaye, mar walba Ibliis ka cawdubilaysta, ficilkiisana ka cawdubilaysta, aragtidiisana ka cawdubilaysta. Wixii uu sameeyo oo uu kharibana kabiri noqda oo tilaan Ilaahayow, ficilkaas bani Aadam, ibnu Aadam hadduu sameeyey, Ibliis baa ku kaliftay, abaaliistaa ku kaliftay, beri baanu ka nahay inaad tiraahiin ayaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo la odhanaa, mar kastoo musiibo dhacdo, ha yaraato ha baldhaarato, baaxaddeeda ha fiirin, istirjaacso. Maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa wixii Ilaahay ku faray. Ilaahay muxuu ku faray? Wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatu qaaluu ina lilah, qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuuna, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuuna. Haddii wax dhacaan, waa xawqala, xawqalo waaye. Xawqaladu maxay tahay? Iyo istirjaac, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma ajurna fi musiibatina haadihi waakhlif lana khayra minha aw acqibna minha Cuqba xasana ayaad odhanaysaa. Ilaahow, musiibadaa nagu dhacday naga ajirsii, wax ka fiicanna noogu bedel ayaad leedahay. Dhibaatadaasaa dhacday. Marka ummadayna ha ogaato, nin diin sheeganaya ee masaajid jibinaya, ee dugsi Qur'aan gubaya, ee masaajid gubaya, ee khadamaat alcaama, adeega bulshada gubaya, islaamnimada uu sheeganayo intay ku jirtaa? Ma dhegihiisay ku jirtaa? Ma qalbigiisay ku jirtaa? Ma tintiisay ku jirtaa? Ma laabtiisay ku jirtaa? Ma gurigay u taallaa? Maxay intay taallaa islaamnimadaas? Meel jirkiisa kamida ay ku jirta ma jiro. Hadduu yiraaho maxau ahay, Islaam baan ahay, meeshaa waxaa yaalla xadiis nabiga uu sheegay calayh isalaatu wassalaam, ou yiri: Muslim muslim ma dilo, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa ah, waxaabe ah ninka muslimiinta gacantiisa iyo carabkiisa ay ka nabad galaan, oon dadka dilay, oon dadka wuxunka qoray, oon dadka aflagaadaynay, oon dadka caayay, oon dadka hala dila aan amr dhahay, kaasaa muslima. Marka muslimow, muslimow, haddaa tahay muslim, muslim ha dilin. Haddii aad leedahay muslimaan ahoon muslim dilaa, intaad tegaysaa dilkaas iyo dhiiggiisa xujay kugu noqonayaan. Maxaa yeelay nabiga calayh isalaatu wasalaam jeesh buu diray, duulaanow qaaday, seefa laysku qaaday, nin dagaalamaye oo dad dhibay ee nin gacan ka dhaawacay ayaa yiri laa ilaaha ila Allah yiri, afkiisay ka soo baxday. Markaasa alle waxaa la yidhi: maa qaalahaa tacawudan ilaa tacawudan, ma oranin ninka kan laa ilaaha ila Allahu oranaya ilaa magangel mooyaane, Ilaahayow ku magangel oo ku magangelaya, ama seefta in laga joojiyo, dagaalka in laga joojiyo uu doonaye. Waa loo sheegaa. Marka ninkii nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: ninkaa maxaa u dishay? Usama binu Zayd.
Markaasuu wuxuu yiri dhaawacow noo geystay, dhibow noo geystay, wuxuuna u oranayay inuu dhiiggiisa ku samata bixiyo ee islaan ma aha. Markaasuu yiri laa ilaaha ila allahu aa qiyaamo imaanaysa oo kula doodaysa, xaad oranaysaa qiyaama, xaa ugu jawaabay? Marka in kusoo celiya maalin in badan kusoo celiya, saddex jeer kusoo celiya, yaa wuxuu yiri waaba anigoo maalintaas ka hor aan islaam ahayn ee islaamnimadii dib ugu noqda, rasuulkana iri istakfir lii, ilaah iiga dembi dhaafo, ilaahi oo ii dembi dhaaf weydiiye. Marka hadda yaa ku dembi dhaaf weydiihaya? Shimaad xasuusanaysaa khaladkan aad galow hayso oo ummadda islaamka ah aad ka golayso oo aad dilayso ood adeegii bulshada baabi'inayso oo jidka goynayso oo masaajidihii aad kharibayso oo xafiisyaalkii aad kharibayso adeegii bulshada oo aad maxaa dugsiyada qur'aanka dadkii dhiganaya aad dilayso. Ma nin muslima oo laa ilaaha ila allahu oranaya oo islaamnimadiisu ay run tahay ayaa ilmo yaryar iyo dugsi iyo masaajid iyo adeeg bulsho ayaa baabi'inaya? Isweydiiya, dib isugu noqda. Dadka lasoo adeegsadaybow, haddaadan aqoon ulahaynina nimanka idin soo diray ha ka jawaabaano. Annaga culimmadii haddiinu nahay waxaan diyaar u nahay inaan tacsi ka dhiibno oo nidhaaho dadkii saas ahaayeen oo dadka laga dilay, dadkii meeshaa ku gooryoodee, ilaahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna aanu nidhaaho. Ee maxuu ahaay, ilaahayou ka ajir sii, ilaahayou bedelkoodii sii, asabra wasulwaan, inay sabraan ay dul qaataanna aan ilaahan u weydiihaynaa. Dhibaatadan dhacaysa oo soo noqnoqonaysa oo shakligan kusoo noqnoqonaysa, qaabkan kusoo noqnoqonaysa, muxuu ahaay, idinkana haddaad shabaab tihiin bal kasoo fikira inaad sax ku tihiin, inaad khalad ku tihiin, dib isugu noqda. Haddii in badan aad u haysateen inay sax tahay, hadda markaan la joogo waxaa suurtowda inaad inta fikirtaan ay maskaxdiina kusoo noqoto inaad khalad ku jirteen. Asnaamta la caabudayo oo diinta islaamka dhibaatada u geysatay, oo Hubal ou ka mid yahay, oo Laata ay ka mid tahay, oo Cuza ay ka mid tahay, oo Isaaf ay ka mid tahay, oo Naaila ay ka mid tahay, oo Dulkafayn maxuu ahay ou ka mid yahay, asnaamtaa faraha badan ee qabiil walba gooni u caabudi jireen carabta kamida, dadka caabudi jira maxay u haysteen? Waxay u haysteen inay ilaah caabudayaan, waxay u haysteen inay wax saxa ay ku dhaqmayaan. Markii dambena oo sanamkii inta la jijibiyey la baabi'iyey, muxuu ahaay, wixii ku dhex jira laga baxshay, shayaadiintii ka dhex carari jirtana la dilay iyadoo cararaysa, iyagoo indhaha ku arkaya, waxay ogaadeen markaas inay xaq ku taagan yihiin. Waxay ogaadeen qur'aankii ay ku jeestay jireen markii dambo oo islaamku uu sax noqday, iyagoo dhahaya qur'aankan wax iga mashquuliya ma jecli. Cikrama binu Jahl, Abi Jahl, wuxuu yiri isagoo qur'aan akrinaya, wala in badan aan ka mashquulay buu yiri, laakiin ma jecliyo in layga mashquuliyo. Marka xataa waxaan jeclaha uri saacad kasta iyo xilli kasta inaan qur'aankan aqriyo. Marka ilaahay ka cabsada shabaabow, waxaad haysaan ha ku dhaqminina, waxaad ku dagaalamaysaan ha ku dagaalaminina, idinkoon dagaalaminina nala dooda. Mabda'a aad wadatiin waan ku dagaalamaynaa, haddii idinka waa ka doodaynaa aan dhaho, haddii idinka aad kujid yeelataan waa arkaynaa, haddaa anaga kujid yeelan waa arkaynaa. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, niman nasaariyaho u yimiday waa doodeen, waxaa lagu doodaa saddex ilaahaa jirta, Birimo, Sugunta, Teerso. Ilaaha weyn waa Birimo, muxuu ahay, Ciise waa Sugunto, Maryamo waa Teerso, waa ilaaha saddexaad. Saddexdaas ilaahaa jirta waase kala sareeyaan iyagoo dhahaya. Markaasuu inama allahu ilaahun waaxid, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Haddii dhulkan iyo samadahan iyo arladan ilaahyo badan ay u taliyaan waa lagu diriri lahay. Waa aragti si dhulka loogu dagaalamayo, waa aragti sida magaalooyinka loogu dagaalamayo. Marka hal ilaaha xakuma buur. Marka Wuxuu yiri nabiga calayh salaatu wasalaam markuu 3 maalmood kala dooday ou ka fuji waaye, aan licaantano, aan dhahno kii maaragtay been sheegaya, aan caruurtayna u yeerano, ahalkiina u yeerano, labada dhinac hanaga fadhiistaano, wixii aan ku hadlayna ha aaminshaano, aamiin ha dhahaano. Tacaalow nadcu abnaana wa abnaakum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiina, aan dhahno, aan saas dhahno. Marka nin waxaa ku jira baadiriya oo caqli leh ayaa ku jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu ahaay ninkaa nabinimadiisu waa ogaateeni, aan jisi iska siina, jisay diinta ogoshahaye, yaanaan la licaantamin. Nabigu waxaa la yidhi markay kula licaantamaan maxaa dhici lahay? Markaasuu low laacanuuni la adrama Allahu calayhim alwaadi, hadday ila licaantami lahaayeen waadigaaba ku huri lahaayuu, waa u dhamaali lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
الخير